Waayahay, warweyn ayaan maanta idinka sidaa Bariga Dhexe. Iiraan maanta waxay qaaday tillaabo ka yaabisay Maraykanka iyo xulufadiisa iyo weliba dunidaba. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka Iiraan, waa madaxweynihii dalka Iiraan, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, wasiiro kaleeto, taliyaal ciidan, rag la raadsanayo oo meel ay galeen la raadinayo, oo Maraykanku weliba uu leeyahay qaarkood waaba laynay uu leeyahay, ayaa maanta iskugu soo baxay bartamaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Waa tillaabo muujinaysa awoodda Iiraan ay leedahay, islamarkaana dhabarka ku dhufanaysa Maraykanka iyo xulufadiisa. Dibadbax ballaadhan baa maanta ka dhacay gudaha dalka Iiraan, taas oo markaasi lagu xusayey ama lagu muujinayey maalinta Qudus la yidhaahdo ee markaasi ay sanad walba la qabto. Balse maanta maalinta ay ku soo aadayso ayaa ah maalin khatara, duqaymo xoogan ay Iiraan ku socdaan, mas-uulkii ugu sarreeyey iyo weliba mas-uuliyiin kaleeta la laayay. Maraykanku uu leeyahay guul weyn baan gaadhay oo mas-uuliyiintii Iiraan way dhuumaalaysanayaan oo waa baxsa, dalkana taladiisa waxaya hadda ma jiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo hadlayey, aan dhehe weliba xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo hadlayay, wuxuu yidhi, raalli ahaade, wuxuu leeyahay dalka Iiraan taladiisa waxaya male. Hogaamiyaha cusub, wiilka Mujtaba Cali Khamenei, dhaawac culus baa soo gaadhay oo dalku hadda Iiraan wax hoggaankiisa haya male. Trump dhinaciisa isagana wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Iiraan way dhumaalaysanayaan oo dhulka hoostiisay ku dhumaalaysanayaan oo jab weyn baa soo gaadhay, meel allaale meelay ku sugan yihiin wax yaqaana male, dalka taladii waxa weeye waan burburiyey ayuu leeyahay. Waay haddaba tallaabada iyadaa oo dunidu aad u hadal hayso waan soo qaadan doonaa. Tallaabo labaad ayay Iiraan maanta samaysay. Dalalkii horta reer Yurub waxaa loo soo kala dhuumanayaa Iiraan kadib markii ay Iiraan xidhay gacankan ama marinkan ay maraan 20% shidaalka adduunka, Hormuus la yidhaahdo. Iiraan Hormuus waxay tiri gaadhi waxa weye markab mari kara oo annagoo aan fasax naga qaadanin ma jiro. Maraakiibtu halkaabay tuban yihiin. Markabkii ugu horreeyey tan iyo dagaalka inta uu bilowday oo Turkiga laga leeyahay bay Iiraan maanta fasaxday, kadib wada hadallo Iiraan iyo Ankara ama Turkiga ay wada galeen. Markabka waa la fasaxay, si nabadgelye ayuu ku gudbay, laakiin markabaan la fasixin oo nabadgelye waxa weeye nabad ku gudbayaay ma jiro. Iiraan halkaas bay u fadhidaa, gacanka iyadaa maamulaysa. Maraykan intuu soo kiciyey markabkiisii weynaaye diyaaradaha xumbaaraya USS la dhahayey Abraham la dhahay bay dhaqaajin waayeen. Carkaaley baa layidhi, haddaad wiil tahay in soo dhawow baa layidhi, meesha horta agteedaba imow. Waa ku dhici waaye. Dalalkii reer Yurub qaar ka mida wadahadal bay la bilaabeen Iiraan. Iyadana dalalka iyaga ee wadahadalka la bilaabay, Turkiga iska daya, waa dalal kale ah oo weliba dalalkii taageeraya qaarkood aadka u taageersanaa gulufkan colaadeed ee Iiraan lagu qaaday iyo weliba Israa'iil, ayaa hadda bilaabay wadahadal Iiraan ay la galaan. Imaaraadka war bay soo saareen iyagana oo cabashaa, weliba calaacal ayaa Imaaraadka ka soo baxay. Wargeyska Financial Times la yidhaahdo warbixin dheer ayuu qorayaa, guusha maanta Iiraan ay gaadhay ayuuna daabacayaa. Bal waan soo qaadan doonaa, dhinacyo badan baan ka istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waa maalinimo Jimca, anu maanta jamcayay ahayd, Ramadaan jamcadii ugu dambeysay baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka raje ka baryaynaa, aan usoo ducayno Allah, waxaan ka baryaynaa muslimiinta dhiban inuu dhibka Ilaahay ka dulqaado meel kastoy joogaanba. Waad ogsoontihiin dadkeena Soomaaliyeed abaaro, colaado ayaa lagu sii daayay. Wadamadii muslimiinta Bariga Dhexeba ha ugu badnaadeene, ola waxa weeye olol ayaa ka kacay oo waad ogsoontihiin fitma gaal ey waxa weeye dab ololaya wata ayaa meel walba ku daartay. Ilaahay eygaa inuu ka qabto oy amni iyo xasiloonidoodii iyo barwaaqadoodii ay ku laabtaan, iyadana aan usoo ducayn. Waaye aan ku bilownay, Iiraan maanta war weyn bay horta samaysay, taariikhda way qormaysaa. Iiraan oo Maraykan iyo Israa'iil iyo xulufo badan intay iskugu tageen duqaymaha gegta lagu hayo, mas-uuliyiintoodii raggii ugu sarreeyey qaarkood la laayay. Bal ka warrama maanta rag la leeyahay waa la raadinayaa hadday dibadbax ku dhigayaan garoommada, adigoo diyaarad dushaada saaranta oo gantaalladu kugu hoobanayaan, haddana haddaad bannaanka usoo baxdood leedahay ka waran cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo, oo shacabkaadii aada hor ordaysa, ka waran. Madaxweynihii dalka Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda Iyo mas-uuliyiin fara badan oo taliyaal ciidan ku jiraan oo muhiim u ah Israa'iil iyo Maraykan, muhiim u ah inay dilaan, muhiim u ah, ayaa maanta dibadbixii Texraan ka dhacay hogaaminaya. Hadda dibadbixi bay hogaaminayaan, dibadbixi bay horkacayaan oo ay leeyihiin waxa weeye cadowgaanada waan ka adkaanay, waana ka adkaan doonaa. Waxay tani muujinaysaa awoodda annagu aan leenahay. Annagu ma dhuumanayno, ma cabsanayno, bannaankaan taaganahay ayaa la leeyahy. Way yaabeen Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddana dibadbaxa markuu dhacayay, isla daqiiqado yar ka hor, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump baa wuxuu yidhi madaxdii Iiraan way dhuumaalaysanayaan, saasay u dhuumaalaysanayaan oo way cabsanayaan. Xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykankana wuxuu yidhi hogaamiyihii Iiraan dhaawac culus baa soo gaadhay, miduu ka kacayana uma eka, meel buu saa ugu dhuumaalaysan, waa baxsad, talada dalka waxaya male oo dalku hoggaan male waqti xaadirkan aan taaganahay. Maraykanku guul weyn oo taariikhiyuu gaadhay oo howlgalkaa ka gaadhay ayuu leeyahy. Bal ka warrama, ciyaar ciyaar maaha. Marka Iiraan dunidaa ka yaaban. Maraykan runta markaan ka hadalno, salkaa dhulka loogu dhuftay, salka ayaa dhulka loogu dhuftay, waa la fashiliyey. Maantana hadduu Trump heli lahaa wadda uu dagaalka tartiib uga baxo, hadduu heli lahaa, uu ka bixi lahaa. Wuxuu kusoo celcelinayaa Iiraan annagu wada hadal waan la gelaynaa, Iiraan wada hadal waan. Iiraanna waxay leedahay maya, annagu wada hadalaan u baahanay ma jiro, duulaanka mana soo qaadin, waana lagu soo duulay, laakiin annagaa soo afjarayna, wax wada hadal aan u baahanay ma jiro. Dhammaan xulufada Maraykanka waa target, maraakiibtooda waa target, saldhigyadoodu waa target, waa la waxa weeye waa la bartilmaameedsanaya. Raalli ahaada, waa bartilmaameed dhammaan xulufada Maraykanka, ama Carab ahow, Shiico ahow, Sunni ahow, waxaa doontid ahow, bartilmaameed baa tahay, bartilmaameed. Maanta Cumaan waad arkayseen wixii ka dhacay, inaad ogtihiin waromaaye. Laba diyaaradood baa loo soo diray, say usoo lahayd bay warshadii shidaalka meel agteedaabay laba qof bay dishay. Kow, Imaaraadka waa laga kala qaxay, calacal ayuu Imaaraadku soo saaray. Isagana waxa uu leeyahay Iiraan waa inay joojisaa weerarada dalalka dariska laa, Iiraan waa inay ogolaataa wadahadal. Xiisadaa waxaa lagu soo afjari karaa, colaada Trump kala dhexaysa waxaa lagu soo afjari karaa wadahadal diblomaasiyadeed. Dhexdhexaadin ha ogolaato, dhexdhexaadin ha ogolaato. Imaaraad saasuu leeyahay. Calaal dalxiisyadii, dabaqyadii dheerdheeraadaa korka ka qiiqaya, korka yaa ka qiiqaya. Wayna sii wadaa Iiraan oo waxay tidhi haddii weliba dalalka ay u digaysa, Imaaraad ka mid maahaba, Imaaraad ka mid maaha. Imaaraad iyo Israa'iil waa iskugu mid, Iiraan iskugu mid. Wada hadal la wada galo, dagaalkoo istaaga oo heshiis buuxa la gaadho, heshiis buuxa, si fiican u dhegeysta, heshiis buuxa la gaadho Imaaraad ku badbaadi karaa. Laakiin dalalkan Carabta kale hadday saldhigyada bese iska xidhaan, way badbaadayaan. Weerarka waa laga joojin, waa laga joojina weerarka. Lama weerarka laguma sii wadayo, lama sii wadayo weerarka. Taa horta waa taas. Dhanka kale, warbixin dheer oo uu daabacay wargeyska The Financial Times la yidhaahdo ayaa waxa uu ku faahfaahiyey in dalalkii reer Yurub ay leen hadda ugu jiraan wadahadal ay la galaan Iiraan. Waxaa hadda la xaqiijiyey inay Iiraan wadahadal la galeen dalka Faransiiska iyo sidoo kaleeto Talyaaniga. Labadaasi wadanba Iiraan wadahadal bay la galeen. Waxay ka codsadeen in iyaga ay beri ka yihiin dagaalkaas, Iiraan dagaalkeeda iyagu aysan ku jirin, maraakiibtooda loo fasaxo halkaasi ku xaniban. Talyaaniga iyo Faransiiska weya. Faransiiskana Macron waad ogsoontihiin, waa nin Yahuudi oo waxa weeye aad u taageersan weeye dagaalkaas Maraykanku uu qaaday, aad buu u taageersan yahay. Wuxuu leeyahay marka uu ku baryootamaya, war noo sii daaya maraakiibta, noo sii daaya. Iiraan laba shuruudood bay wadataa, si fiican u dhegaystaya. Iiraan laba shuruudood bay ku xidhay dal kasta oo maraakiib halka ay kaga xaniban yihiin. Laba shuruudood baa ku xidhan. Kow, xiriirka inay u jaraan Israa'iil, xidhiirka inay u jaraan Israa'iil. Laba, inay cambaareeyaan duulaanka Maraykanku kusoo qaaday Iiraan. Labadaa qodob hadduusan dalku samaynaynin, loo fasixi mahayo markabkiisa, waa target, weliba halkaasuu taagnaanaya. Waa aakhirna waxaa weeye Iiraan baa iskale, ama waaba la gubi haddii la rabo. Labadaas shuruudood.
Iiraan markaad qiimayso dagaalkan Bariga Dhexe, markaad qiimayso ood fiiriso, Iiraan guul weyn oo taariikhiya bay dagaalka ka gaadhay. Laba dhinacba way samaysay. Kow, dagaalkan la ishurinayo ee holacahee waxa weeye la isduqaynayo, bartilmaameedyadeedii way ka gaadhay. Hawadii dhannayd ama andhehe nidaamkii hawada ee ay lahaayeen Israa'iil iyo Maraykan ay lahaayeen, hadduu yaallay Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuweyt, Qatar, Cumaan, Urdun, Imaaraat, Israa'iil, intaba digiya dambas bay ka dhigtay, digiya dambas. Bartilmaameedyadii ay rabeen gantaaladeeda iyo diyaaradaheedu toos bay u tegayaan. Wax celinayaan iyo wax ka hor istaagayaay iyadana ma jiro, ma jiro. Waa kow, waa guusha koowaad Iiraan ay gaadhay. Iyadiyo Maraykan baa hadda loolamaya, loolamaya. Ani gantaalkayda madaa qaban kara? Anikayda madaa qaban kara? Ninba ku meeshuu raba waxaba mufta ku haya. Horta waa qodobka iga qabsada. Waa guul weyn oo Iiraan awooddeeda ay ku muujisay ayna kusoo bandhigtay. Qodobka labaad, waxay beegsatay dhaqaalihii Bariga Dhexe. Israa'iilow, Sacuudiyow, Qadarow, Imaaraadow, Baxraynow, Kuweydow, Cumaanow, dhulkii dhanna waxa maxaan ka tirini tirisi ma leh. Dhaqaalihii kaabayaashooda dhaqaalaha bay beegsatay. Maxay u beegsanaysaa? Waay Iiraan dhaqaalaheedaa la burburinaya, kaabayaasheedaa la burburinaya. Gantaalada 2da milyan ee lala dhacayo lacagteeda waxaa bixiyey Sacuudi Carabiya, Imaaraad iyo waxaa bixiyey baashi Qatar maa bixisay iyo dalalka Carabta laga ururiyey oo bixiyey. Waayahay, anna tayda may ololi, adna taada may joogi. Warshadaada saliidda may joogi, anna warshadayda saliidda ma la gubi. Bangigaadu muu taagnaanana bangigayda moo la gubi. Xeradaada military may taagnaana, xeradaada military baa la gubi. Shirkadaada wax soo saar baa kuu joogi, anigana taydaa la gubi. No, Iiraan waxay tiri maya, Bariga Dhexe waa laysla ololi bay tiri Iiraan. Bariga Dhexe waa laysla ololi, ama amni baa la wada heli ama colaad baa la wada geli. Wax ka dhexeeya ma jiro. Dadka reer Iiraan oo keliya qixi mahayaan, dadka reer Iiraan oo keliya faqri noqon mahayaan, dadka reer Iiraan oo keliya laydhku ka dami maayo. Laydhka waa la wada dabin. Waa go-aan labaad. Marka la qiimeeyo, iskaba daa Bariga Dhexe, ka soo tag. Dhanka dhaqaalaha marka la yidhaahdo, dalalka reer galbeedka maxaa haysta? Yurub maxaa haysta? Maraykan maxaa haysta? Waad aragtaan waxa haysta, rafaadka haysta. Shidaalkii, shaqaalihii baa la wada joojiyey, warshadihii baa hadda inay shaqaynta joojiyaan bay joogaan dalalkii reer Yurub. Waxaa loo baryootamaya markabka ii sidaa loo leeyahay, shidaal buu sidaa, intaasaa la rabaa in xoogaa lagu joogo. Dhammaantood haddii dagaalkan 2 asbuuc oo soo socda uu sii socdo, waxaa ka go'aysa shidaalka gawaarida madaxdu ay wataan baa la waayey. Waa dhib kaloo haysta. Marka Iiraan baa keentay. Maxay istaagtay? Maxay joojisay? Isku socodkii maraakiibta iyo mariinadii ay marahayeen bay xidhay gebigeedaba, oy tiri wax marahayo sheekhow ma jiro. Gacanka Hormuus oo 30% ka badan ay maraan maraakiibta shidaalka qaada, waxay tiri maya, halkaa markab shidaal ma marayo, hal dal uma fasaxay bay tiri. Hal dal waa la isla juuq beelayaa. Xaalad marka kale oo midan dhimashada iyo dhaawaca iyo waxa weye guryaha la duminaya ka sii daran baa soo wajahday. Marka hadda marka dunidii baa qaylinaysa. Taraabow maxaad leedahay? Dagaalka naga jooji baa la leeyahy. Taraabna si uu uga baxo ma hayo oo yoolku lahaa ma gaadhin, oo hadduu hadda dib u laabto isagoo meyd iyo dhaawac wato uu dib ula noqdo, yoolkiisina aan gaadhin, ceeb weyn baa ku dhacaysa. Weliba gudaha Maraykanka looga kacaya, shacabka Maraykankaaba ku kacayo ilaa haddaba ku kacsan oo dagaalka Maraykanka Kongareeska iyo Senate-ka iyo waa lagu kala qaybsan yahay. Xaaladda Bariga Dhexe horta halkaasay maraysaa. Xagga duqaymaha iyagu joogsi ma leh. Hadduu Maraykan wax duqayn, Israa'iil duqayn, Iiraan wax duqayn, waa isdaba joog. Waxaa hadda laga hadlaayay waa dhanka diblomaasiyadda iyo guulaha waaweyn ee laga gaadhay, dhaqaala burburka baahsan ee dunida soo wajahay. Intaan bay warbaahintu falanqaynaysaa. Xag gantaaliyadu lagama hadlayaba, dhimashadu waa daily, gantaaladu waa daily, waa qutulyom labada dhinacba, Israa'iil hadday noqoto iyo Iiraan hadday noqoto iyo Bariga Dhexe hadday noqotoba. Waaye waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.